Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda uu yimid kadib markii la isku qabtay doorashada kuraasta harsan ee taalla Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go'aanka madaxweyne Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon laga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, kaas oo keenay in ciidamo badan ay gudaha u soo galaan magaalada. Xiisadda u dhexeysa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka taagan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in ciidamo uu dul dhigay xerada, halka siyaasiyiin ay qayb ka yihiin sida la sheegay Sanbalooshe iyo Goodax Barre iyo qaar kale ee iyaguna xerada ay geeyeen ciidan la sheegay inay difaac u yihiin madaxweyne Guudlaawe. Siyaasiyiintan ayaa madaxweyne Guudlaawe ku garab taagan in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo loo tartamo, iyaga oo Yuusuf Dabageed uga soo horjeeda in kuraasta la xiro. Isfaham waayiga u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreysay Hirshabelle ayaa sii xoogeystay kadib markii dib loo dhigay loolanka kuraas ka mid ah golaha shacabka, xilligaas oo ay isku maandhaafeen labada nin hanaanka loo marayo doorashada. Muranka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay labada mas'uul. Waxaa dib loo dhigay doorashada jadwalkii lagu qaban lahaa 11 kursi oo Beledweyne in lagu qabta loo ballansanaa. Khilaafkaas ayaana saameeyey sida xogta aanu ku ogaanay. Xiisadda u dhexeysa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa saameyn ku yeelatay gudaha Beledweyne, waxaana ciidamo badan ay xirteen qeybo ka mid ah magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan. Lagama sii hordhici karo saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada, iyada oo 8 maalin ay ka dhiman tahay muddada 15-ka cishe ee loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda uu yimid kadib markii la isku qabtay doorashada kuraasta harsan ee taalla Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go'aanka madaxweyne Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon laga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, kaas oo keenay in ciidamo badan ay gudaha u soo galaan magaalada. Xiisadda u dhexeysa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka taagan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in ciidamo uu dul dhigay xerada, halka siyaasiyiin ay qayb ka yihiin sida la sheegay Sanbalooshe iyo Goodax Barre iyo qaar kale ee iyaguna xerada ay geeyeen ciidan la sheegay inay difaac u yihiin madaxweyne Guudlaawe. Siyaasiyiintan ayaa madaxweyne Guudlaawe ku garab taagan in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo loo tartamo, iyaga oo Yuusuf Dabageed uga soo horjeeda in kuraasta la xiro. Isfaham waayiga u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreysay Hirshabelle ayaa sii xoogeystay kadib markii dib loo dhigay loolanka kuraas ka mid ah golaha shacabka, xilligaas oo ay isku maandhaafeen labada nin hanaanka loo marayo doorashada. Muranka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay labada mas'uul. Waxaa dib loo dhigay doorashada jadwalkii lagu qaban lahaa 11 kursi oo Beledweyne in lagu qabta loo ballansanaa. Khilaafkaas ayaana saameeyey sida xogta aanu ku ogaanay. Xiisadda u dhexeysa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa saameyn ku yeelatay gudaha Beledweyne, waxaana ciidamo badan ay xirteen qeybo ka mid ah magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan. Lagama sii hordhici karo saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada, iyada oo 8 maalin ay ka dhiman tahay muddada 15-ka cishe ee loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda uu yimid kadib markii la isku qabtay doorashada kuraasta harsan ee taalla Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go'aanka madaxweyne Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon laga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, kaas oo keenay in ciidamo badan ay gudaha u soo galaan magaalada. Xiisadda u dhexeysa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka taagan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in ciidamo uu dul dhigay xerada, halka siyaasiyiin ay qayb ka yihiin sida la sheegay Sanbalooshe iyo Goodax Barre iyo qaar kale ee iyaguna xerada ay geeyeen ciidan la sheegay inay difaac u yihiin madaxweyne Guudlaawe. Siyaasiyiintan ayaa madaxweyne Guudlaawe ku garab taagan in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo loo tartamo, iyaga oo Yuusuf Dabageed uga soo horjeeda in kuraasta la xiro. Isfaham waayiga u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreysay Hirshabelle ayaa sii xoogeystay kadib markii dib loo dhigay loolanka kuraas ka mid ah golaha shacabka, xilligaas oo ay isku maandhaafeen labada nin hanaanka loo marayo doorashada. Muranka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay labada mas'uul. Waxaa dib loo dhigay doorashada jadwalkii lagu qaban lahaa 11 kursi oo Beledweyne in lagu qabta loo ballansanaa. Khilaafkaas ayaana saameeyey sida xogta aanu ku ogaanay. Xiisadda u dhexeysa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa saameyn ku yeelatay gudaha Beledweyne, waxaana ciidamo badan ay xirteen qeybo ka mid ah magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan. Lagama sii hordhici karo saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada, iyada oo 8 maalin ay ka dhiman tahay muddada 15-ka cishe ee loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda uu yimid kadib markii la isku qabtay doorashada kuraasta harsan ee taalla Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go'aanka madaxweyne Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon laga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, kaas oo keenay in ciidamo badan ay gudaha u soo galaan magaalada. Xiisadda u dhexeysa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka taagan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha dowladda, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay in ciidamo uu dul dhigay xerada, halka siyaasiyiin ay qayb ka yihiin sida la sheegay Sanbalooshe iyo Goodax Barre iyo qaar kale ee iyaguna xerada ay geeyeen ciidan la sheegay inay difaac u yihiin madaxweyne Guudlaawe. Siyaasiyiintan ayaa madaxweyne Guudlaawe ku garab taagan in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo loo tartamo, iyaga oo Yuusuf Dabageed uga soo horjeeda in kuraasta la xiro. Isfaham waayiga u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreysay Hirshabelle ayaa sii xoogeystay kadib markii dib loo dhigay loolanka kuraas ka mid ah golaha shacabka, xilligaas oo ay isku maandhaafeen labada nin hanaanka loo marayo doorashada. Muranka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay labada mas'uul. Waxaa dib loo dhigay doorashada jadwalkii lagu qaban lahaa 11 kursi oo Beledweyne in lagu qabta loo ballansanaa. Khilaafkaas ayaana saameeyey sida xogta aanu ku ogaanay. Xiisadda u dhexeysa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa saameyn ku yeelatay gudaha Beledweyne, waxaana ciidamo badan ay xirteen qeybo ka mid ah magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan. Lagama sii hordhici karo saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada, iyada oo 8 maalin ay ka dhiman tahay muddada 15-ka cishe ee loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baar.
Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa khilaafkooda uu yimid kadib markii la isku qabtay doorashada kuraasta harsan ee taalla Beledweyne.